Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo qorshaynayaha inuu kala diro golaha wakiilada ee Somaliland kadib markii ay iska diideen inay maamuuska ka xayuubiyaan Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golahaasi. Dowladda Itoobiya oo aqbashay arrin ay diidanayd in muddo ah oo lagu cadaadinayay, taasoo muujinaysa isbedelada ku imaanaya xukuumadda Abiy Axmed. Shaqada ka socota dekadda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho oo qarka u saaran inay istaagto kadib tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir muhiim ah ka daahfuray magaalada Muqdisho, iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo shirkaasi ka sheegay hadal aysan dad badani ka filaynin, iyo dhacdo argagax iyo layaab leh oo ka dhacday magaalada Boosaaso ee Puntland kadib markii haweeney ay dishay wiil ay sodoh u ahayd oo qabay inanteeda. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga oggolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ayaa wada qorshe ay ku rabaan inay kala diraan golaha wakiilada, iyaga oo ku eedeynayaha xilgudasho la'aan iyo in ay shuruucda jabiyeen. Xoga lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in Madaxweyne Muuse Biixi qorshahani kala tashaday garyaqaano iyo siyaasiyiin waaweyn oo ka agdhow, iyada oo la isla qaatay in qorshahaasi la fuliyo oo meesha laga saaro golaha wakiilada, kuwaasoo muddaxileedkoodu uga harsan yahay 2 sannadood. Sababta uu Madaxweyne Muuse Biixi miiska u soo saaray qorshahani ayaa ah inuu ka carooday kadib markii goluhu ay si cad iskula qaateen in aan maamuuska xayuubin lagu samaynin Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada lagana soo doorto gobolka Awdal, kaasoo ay dhowaan dacwad ka gudbisay xeer ilaalinta Somaliland oo ku eedeysay in uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sidoo kalena uu ka hadlay arrimaha ciidanka qalabka sida. Sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi ayaa doonaysay in maamuuska xayuubin lagu sameeyo xildhibaano kale oo ka tirsan golahaasi, kuwaasoo ay ka mid yihiin Xildhibaan Mustafa Khayreeye iyo Xildhibaan Xeel Dheere, kuwaasoo xeer ilaalintu dacwad ku soo oogtay, waxaana arrintaa ay Somaliland ka abuurtay dood iyo hadal hayn ballaran. Tallaabadani cusub ee uu hadda wada madaxweynaha Somaliland ayaa qalalaase xooggan u horseedi kartaha Somaliland, iyadoo la aaminsan yahay in qorshaha koowaad ee uu ka leeyahay arrintaasi ay tahay si uu u yimaado dib u dhac doorasho iyo khilaafyada siyaasiga ah oo farabata. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa iyaguna hadhankooda laga yaabaa inay bilaabaan qorsho kale oo mucaaridku kala shaqayn doonaan, taasoo ah in iyaguna ay maamuuska ka xayuubiyaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, taasoo iyagu ay awood buuxda u leeyihiin. Isdiidmooyinkani iska soo horjeedaha ee mid waliba awooddiisa uu isticmaalayo ayaa si weyn bulshada Somaliland ay u hadal haysaa xilligani, waxaana la sugayaa halka xaal ku dambeeyo iyo sida uu noqdo jawiga siyaasadeed ee Somaliland, iyadoo la sugayo mid ka mid a doorashooyinkii ugu xasaasisanaa ee ka dhacaha Somaliland dabayaaqada sanadkani 2024.
Hase ahaatee, maqaawiirta rogroga siyaasadda ayaa aaminsan in Muuse Biixi iyo xisbigiisa muxaafidka ah ee Kulmiye inaysan sanadkani kalsooni weyn ku qabin sanduuqa codbixinta, islamarkaana ay raadinayaan wadooyin kale oo ay u maraan sidii ay mar kale ugu soo laaban lahaayeen xukunka Somaliland. Xukuumadda Itoobiya ayaa ugu dambeyn ku qasbanaatay inay aqbasho shuruudaha hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta iyo World Bank ee ahaa in lacagta sarifka Itoobiya uu jaangooyo suuqa, halka markii hore bangiga dhexe ee dowladda Itoobiya uu jaangoynayay sarifka lacagaha gudaha Itoobiya. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana muddooyinkii dambe waxay diidanayd inay fasaxdo sarifka lacagaha, iyadoo tani ay ku cadaadinayeen qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka, maadaama loo arkayay caburin. 90% ayaa hal mar kor loo qaaday qiimaha sarifka 100-ka doolar gudaha dalka Itoobiya marka loo eego sidii horay dowladdu u haysatay oo ahaa 5773 birta Itoobiya, balse suuqa madow ayaa lagu kala sarrifanayay 11,200 oo birta Itoobiya. Hadda waxay ka dhigan tahay in bangiga dowladda uusan jaangoyn doonin qiimaha sarifka ee gudaha Itoobiya. Arrintani ayaa sidoo kale dowladda Itoobiya waxay ka hortaagnayd inay lacaga deynaha ka qaadato IMF-ta iyo World Banka, maadaama arrintani loo soo jeediyey inay fasaxdo sarifka lacagaha oo uusan jaangoynin bangiga dhexe ee dowladda Itoobiya. Sida laga baahiyey telefishinka dowladda ee EBS, tallaabadani ayaa loo qaaday si loola dagaalamo sicir bararka iyo shaqo-la-aanta Itoobiya, xilli sannadihii ugu dambeeyey uu si weyn usii liicayay dhaqaalaha waddanka Itoobiya, taasoo ay isku biirsadeen xaalado dhowra oo ay ugu weyn tahay dagaalada ka holcaya qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Itoobiya iyo colaadihii dowladdu ay la gashay jamhadaha mucaaridka oo ay ugu xoog badnayd TPLF. Sida ay baahisay warbaahinta Itoobiya, xukuumadda Abiy Axmed ayaa hadda qaadanaysa balaayiin doolar oo dayna, islamarkaana ay ka helayso hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta iyo Bangiga Caalamka. Lacagaha ay qaadanayso dowladdu waxaa lagu sheegay 10.5 bilyan dollar oo ay ka helayso IMF-ta iyo World Banka, maadaama dowladdu ay hadda aqbashay shuruudihii ku xirnaa lacagaha deynta ah ee ay soo qaadan lahayd. Dowladda Maraykanka ayaa soo dhaweysay tallaabada suuqa sarifka ay ku fasaxday dowladda Itoobiya, waxayna ku sheegeen tallaabo horumarineed oo weyn, islamarkaana loo qaaday dhanka wanaagga, sida ay sheegtay dowladda Maraykanka. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo lacaga hor leh loogu kordhinayo ganacsatada Soomaaliyeed ee wax kala soo dega dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Dekadaha iyo Gaadiidka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay siisay qandaraas gaara sharikad lagu magacaabo Total Clinic Service, taasoo qabanaysa hawsha dhaqidda iyo nadiifinta koonteenarada kasoo degaha dekadda magaalada Muqdisho. Qandaraaska sharikadani ayaana ka dhigan lacaga dheeraada oo la saaray ganacsatada Soomaaliyeed ee wax kala soo degayay dekadda ku taalla magaalada caasimadda ah ee waddanka. Arrintani waxay culays xooggan ku tahay ganacsatada wax kala soo dega dekadda oo markii hore dhib ku qabay canshuuraha aan xadka lahayn ee laga qaadayay, oo ay qayb ka tahay canshuurta dhinaca fayadhowrka iyo iskaanka dekadda.
Culayskani kusoo kordhay dekadda magaalada Muqdisho ayaa loo arkaa inuu keeni karo in ganacsatada wax kala soo degaha ee shixnadaha kusoo daabula dekadda ay u weecdaan dekadaha kale ee dalka, iyadoo maalintii shalay dekadda Boosaaso ee gobolka Bari uu kusoo xirtay markabkii ugu horreeyey oo sidaha shixnado ganacsi oo konteenara, kadib markii dhowaan dib u habeyn lagu sameeyey qaybo ka mid ah dekadaasi. Iyadoo horey ay u jirtay in ganacsatada koonfurta Soomaaliya alaabaha ganacsiga ay kala soo degaan qaarkood dekadda Boosaaso ee Puntland oo ay soo gaari jirtay ilaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa haddana tallaabadani cusub ee ay qaaday dowladda waxay keenaysaa in ay sii bataan ganacsatada u wareegaysa dekadaha kale ee dalka si ay kaga cararaan lacagaha caqlika fooqa ah ee looga qaadayo dekadda magaalada Muqdisho. Dekadda magaalada Muqdisho waa dekadda kaliya ee dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, canshuurteedana ku xisaabtanto, laakiin waddanka waxaa ku yaala dekado kale oo dhowra, kuwaasoo ay maamulaan dadka halkaasi degan ama maamul goboleedyada ka taliya deegaanka. Ganacsatada ayaana hadda sheegayaha in marka la isbarbar dhigo canshuurta laga qaado alaabaha kasoo degaya dekadda magaalada Muqdisho iyo kuwa kasoo degaya dekadda Boosaaso ee gobolka Bari inuu jiro farqi aada u weyn oo u dhexeeyaha iyo lacaga badan oo ay isdheer yihiin, taasoo ku riixaysa ganacsatada inay u wareegaan dekadda Boosaaso ama Kismaayo si ay uga cararaan qorshaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo noqday muddooyinkii dambe geedo waxisi. Horey wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa u kordhisay canshuuraha kala duwan ee laga qaado ganacsatada wax kala soo degaya caasimadda, midaasoo ay si weyn uga qayliyeen ganacsatada, balse markii dambe ay ku qasbanaadeen inay u hoggaansamaan. Waana tallaabadii labaad ee halis gelin karta inay haawato haatan dekadda ku taalla magaalada caasimadda ah oo ah dekadda ugu weyn waddanka. Si kastaba, haddii ganacsatada ay ka guuraan dekadda Muqdisho ayaa waxaa iska cad in wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya aysan heli doonin canshuurtii ay qaadi jirtay lagana heli jiray dekadda, taasoo micnaheedu ay tahay in la bixin waayo lacagihii mushaarka ee shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qalabka sida ee waddanka. Dekadda magaalada Muqdisho waxay hadda ka mid tahay ilaha ugu muhiimsan ee dakhliga uu ka soo gala dowladda Soomaaliya, maadaama halkaasi ay lacaga boqolaal kun oo doolara si maalinla ah uga faa'iido canshuurta alaabaha kasoo degaya. Aanu gudba wararka kale ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee waddanka. Shirweynaha culimada oo la qabanayo sanadkiisi labaad waxaa kasoo qeyb galay culimo Soomaaliyeed oo iskaga kala timid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sanadkani ayaa waxaa shirka diiradda lagu saarayaa midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, waxaana halkudhig looga dhigay Soomaali mid aha shirkani culimada Soomaaliyeed kaga furmay caasimadda. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo furitaanka khudbad dheer ka jeediyey ayaa ugu baaqay culimada Soomaaliyeed inay midoobaan, islamarkaana ay qaataan kaalintooda wacyigelinta ee ku aadan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay culimo kala duwan oo uu ku jiro guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo sheegay in shirkooda ay uga hadli doonaan arrimo xasaasiya ayna kasoo saari doonaan ugu dambeynta go'aano wax ku ool ah oo anfacaya dadka Soomaaliyeed. Shirkani waa shirkii ay culimadu Run iskugu sheegi lahayd, ummadana run ugu sheegi lahayd, ayuu madasha ka yidhi guddoomiyaha hay-adda culimada. Iyadoo markii hore shirkani ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland, ayaa waxaa qaadacay hadda shirkani Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo sheegay inaysan jirin cid uga qayb galaysa iyaga, maadaama ay tilmaameen in la lumiyey doorkoodii ay ku lahaayeen shirkaasi, islamarkaana ay si gaar ah wax u muuqalatay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dalka Soomaaliya. Shirkani intii uu socday waxaa hadal ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo horey kaga mid ahaan jiray hogaamiyaasha kooxda argagixisada ah ee Shabaab, waxaana uu goobtaa ka sheegay hadal aysan ka filaynin dad badani. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa si weyn u ammaanay una duceeyey Sheekh Cusmaan Xidig oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kalena soo bandhigay dardaaran uu kaga tegay ka hor intii aanu dhiman. Sida la wada ogyahay, Sheekh Mukhtaar Robow ayaa ka mid ah culimada Wahaabiyada ee Soomaaliyeed, halka Sheekh Cusmaan Xidig uu ahaa wadaad suufiya oo dhowaan si weyn looga dareemay geeridiisa guud ahaanba geyga Soomaalida. Dariiqooyinka Wahaabiyada iyo suufiyada oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaana si weyn iskaga soo horjeeda, waxaana markasta ay warbaahinta isku mariyaan hadallo midba midka kale uu ku durayo dariiqa uu ku joogo ee diinta Islaamka. Shirkii culimada Soomaaliyeed ee qabsoomay sanadkii hore waxaa lagu bogaadiyey howlgallada xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhanka hargagixisada. Sidoo kale culimada ayaa isku raacay in dagaalka ka dhanka ah khawaarijta uu yahay jihaad, ayna tahay in laga wada qayb qaato. Si kastaba, shirka ayaa haddana sanadkani ku soo aaday iyadoo weli dalka uu ku jiro marxalad dagaal, islamarkaana deegaano badan laga xoreynayo argagixisada. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, maamulka Puntland, waxaa ka dhacay dil ay dad badani ka argagaxeen kadib markii haweeney magaaladaasi ku noolayd ay dil u geysatay wiil dhallinyaro ah oo la sheegay inay u ahayd sod, islamarkaana uu qabay gabar ay iyadu dhashay. Haweeneyda dilka geysatay ayaa la sheegay inay ka mid ahayd ganacsatada hilibka iibiya, waxayna dilka wiilka gabadheeda qabay oo lagu magacaabayay Maxamed Cabdi u adeegsatay toorey ama mindi ay ku qali jidhay xoolaha. Sida aynu wararka ku helnay, haweeneyda dilka geysatay ayaa muran kala dhexeeyay wiilka ay sodohda u ahayd, waxaana la sheegay inay ka codsatay inuu gabadheeda u furo, balse uu ka biyo diiday, waxaana haweeneyda iyo wiilka ay dishay la sheegay in ay wadaagaan jufo hoose. Haweeneydani oo muddi wadatay ayaa wiilka gabadheeda qabay ku weerartay goob suuqa kuna dishay. Ciidamada ammaanka ayaana ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan haweeneydaasi gacan ku-dhiiglaha ah ee dishay inankaasi. Dhacdadani argagaxa leh ayaa si weyn looga hadalhayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waana dhacdo ku cusub dhagaha dadka Soomaalida, maadaama aan horay loo arki jirin dad xidid ah oo sidaasi oo kale iskula dhaqma. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.